الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله.
Maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa loo dabaaldegayaa maantay. Waxa ayna bulshada reer Cadaado si wada jir ah maanta ugu ciideen mid ka mid ah barxadaha ku yaalla magaalada Cadaado, gaar ahaan barxad ku taala agagaarka madaxtooyada oo inta badan dadka bulshada reer Cadaado ay iskugu yimaadaan maalmaha ciidda inay halkan ku dukadaan salaada ciidda ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jir ah uga qayb qaadanayay munaasabadda ciidda oo maantay maalinteedii koowaad looga dabaaldegayo dunida muslimiinta guud ahaan. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug, qurbajoog iyo sidoo kale xildhibaano ayaa si isku mid ah ugu hambeliyey dadka muslimiinta ah, gaar ahaan reer Galmudug, gudashada maalinta koowaad ee acmaasha ciidul.
Maanta ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool deegaankan magaalada Cadaado iyo Galmudug iyo agagaarkeeda. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ciidan ciiddeeda inay ku gaaraan bashbash, barwaaqo iyo weliba nabadda ay haystaan mid ka sii fiican run.
Waa Xildhibaan Xuseen Ibraahim Xamarow. Waxaan salaamayaa awalan ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogto, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka koowaad cafis guud ayaan idin leeyahay. Marka labaad waa maalin ciideed oo farxad leh. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Khaasatan waxaan salaamayaa saaxiibaday qaasa oo halkaan aan uga ciidda farxadda awgeed uga hambalyeynayaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Ciidul Adxa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ummaddan quluubteeda uu isku soo dumo. Waxaan kaloo ka baryaynaa inuu dembiyadeena kuwan hore kuwa dambeba dhaafo. Ummadda reer Galmudug, khaasatan reer Cadaadana, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hadda dhulkaagu qiimuhu leeyahay waxaa lagu garan karaa meeshaan anigu ka imid waxaa dadku ku kala ciidaan meelo yaryaroo hoololah, laakiinse magaaladani waxay leedahay meel loogu talagalay ciid ama munaasabadaha marka la isu soo baxa.
Sidoo kale bulshada reer Cadaado ayaa waxa ay u dabaaldegayaan maantay, waxa ayna isku hambalyaynayaan maalinta koowaad ee ciidda, iyagoo inta badan hawada isku marinaya farxadda ciidda, sidoo kalena isla wadaagaya maalinta koowaad ee ciidda.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa muslimiinta adduunka, qaas ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soo dhowaada. Waxaan idin leenahay runtii munaasabaddan awgeed waxaan kugu hambalyeynaynaa maalintan weyn oo runtii dadka muslimiinta meel kastoo joogaan ku weyn.
Magacaygu waa Farxaan Xirsi Afrax. Waxaan u hambalyeynayaa marka guud, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan la wadaagayaa farxadda iyo ciidda. Si qaasa waxaan u salaamayaa hooyada Caasha Cabdi Afrax, xaaskayga Xamdi Cali Kadiye.
Wanaagsan ciiddan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u rajaynaynaa reer Galmudug sanadkan ama wakhtigan ciidda mid ka wanaagsan oo xagga maamulka iyo rajada mid ka wanaagsan inaan ku gaarno ciiddan ciiddeeda.
Magaalada Cadaado nabada jawigeedu degan yahay ayaa ku iidnay.
Soomaaliya o dhan laga iidaayo, Cadaado iyo meel walba laga iidaayo. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabahii meel walba ay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa Soomaaliya iidda maanta wanaagsan.
Horta waa Rufaaci Maxamuud Xuseen. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan rabaa inaan halkan salaan iyo hambalyo uga diro dhammaan asxaabta oo dhan.
Aygu waa Xasan Cumar Maxamed. Waxaan joogaa xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado. Waxaan idin leeyahay Ciidul Adxa almubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo la hadlay bulshadii aada ciidda ah ku dukatay barxaddan waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in amniga deegaanka si wadajir ah looga wada shaqeeyo.
Dadka waxaan kula dardaarmayaa amniga in la xoojiyo. Sidoo kale ciidamada amniga maanta waxaan kula dardaarmayaa inay jidadka baabuurta ka ilaalshaan. Maanta jidadka waxaa iskale ilmaha iyo haweenka iyo dhallinyarada ayaa iskale iyo dadka shacabka ah, ha laga celiyo baabuurta.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.